Bismillaah. Waxaan salaamayaa guddoonka labada aqal. Waxaan salaamayaa xildhibaanada golaha shacabka. Waxaan jeclaan lahaa maanta waa maalin taariikhi ah inaan isdhegaysanno doodaha masiiriga aynu ka hadlaynana in la noodgaraysto. Intaanan gudagelin doodda saaka inoo taalla, waxaan rabaa inaan wax yar gadaal u laabto. Dowlad dhiskii Soomaaliya, midowga labadii gobol wixii loogu yeedhi jiray waqooyi iyo koonfur, bundhigna u ahaa waxa maanta loogu yeedho Soomaaliya. Soomaaliya waxay soo martay intaynu xorriyadda qaadannay taariikh dastuur samayna oo laga soo bilaabo ilaa iyo xorriyaddii. Dastuurkii 1960, dastuurkii 1979, dastuurkii 1990 la diyaariyey, dastuurka 2012 aynu hadda haysanno, iyo laba axdi oo Soomaaliya ku heshiiso ah Carta 2000 iyo axdigii 2004 ee federalismka. Waxay kaloo soo martay nidaam dimuqraadi oo bilow ah, kelitalisnimo iyo burbur soo gaadhay dowladnimadii Soomaaliyeed, dagaallo sokeeye oo bulshada kala kaxeeyey. Halkaa markay marayso waxay sabaabuleen dheergarad Soomaaliyeed, waxayna hor keeneen dastuur loogu magac daray kumeelgaadh, iyagoo og duruufaha ay Soomaaliya ku jirto. Waxay ka tageen wax kastoo ay u arkeen inay ummadda sii kala kaxayn karto. Waxay tilmaameen sida loo dhammaystirayo, macnaheeduna ahaa markii Soomaali isku kalsoonaato isna aaminto in dastuurka sidiisaba la dhammaystiro. Tilmaamaha ay inoo sheegeen waxay ku cad yihiin jadwalka C iyo D ee dastuurka. Ugu horrayn waxaan rabaa markaa inaan dood yaro geliyo habraaca maanta ina hor yaalla ama doodda dastuurka ma raacsan tahay sida nidaamka dastuurka kumeelgaarkii uu inoogu qoran yahay. Markaad eegto bejka lixaad ee faallada la soo raaciyey wax ka beddelka dastuurka, habraaca diyaarinta wax ka beddelka dastuurka, waxaa guddigu isticmaalayaa ama soo qaadanaya qodobada 133aad iyo qodobada 134aad ee dastuurka, wuxuuna intentionally uga tegey qodobka 132 firqadiisa koowaad iyo labaad ee tilmaamaysa mabaadi'da guud ee aasaasiga ah inaan la taaban karin inta lagu jira muddo xileedka baarlamaanka koowaad. Haddaan haddaba doodda gudagalo, qodobada cutubka koowaad wuxuu ka kooban yahay 9 qodob. Waxaa dhammaan wax ka beddel iyo toosin lagu sameeyey qodobada iyo 21-ka firqadood ee uu ka kooban yahay. Waxaa lagu soo daray 9 firqadood oo cusub. Waxaa la tiray 2 firqadood oo ku jiray asalkii dastuurka. Tani waxay ku tusaysaa in wax ka beddel iyo kaabis ballaadhan lagu sameeyey cutubka koowaad. Haddaan qodobada aan doodda ka qabo isyaro dul taago, firqadda labaad ee cutubka qodobka koowaad firqaddiisa labaad wuxuu qeexayaa alle ka sokow awoodda shacabka iskale. Haddaan si kale u dhigo, shacabku wuxuu soo doortay golayaal shacab oo matela danta shacabka Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan qabaa in qodobkan lagu muujiyo cidda shacabka ku matesha danahooda inay yihiin golayaasha shacabka iyo aqalka sare. Sida ay hadda ugu qoran tahayna maaha, waa very vague, mid ka turjumaysa shacabka ummadda Soomaaliyeed cidda ay u soo wakiisheen inay danahooda ka shaqayso lagu caddeeyo golayaasha shacabku inay yihiin kuwa ugu sarreeya. Qodobka saddexaad firqaddiisa toddobaad, dhulka, badda, hawada iyo khayraadka dabiiciga waa hanti qaran oo shacabka jamhuuriyaddu wada leeyihiin, waxaana mas'uul ka ah dowladda federaalka. Dhibaatooyinka hadda taagan, badda la gaday iyo dhibaatooyinka socda, dhammaantood waxay soo hoosgelayaan qodobkan bay soo hoosgelayaan. Waxaan se aaminsanahay in lagu daro hantidu dawladdu leedahay ee geyiga Soomaaliyeed lama iibin karo, lama wareejin karo, cid aan Soomaaliya ahaynina ma intifaacsan karto. Waxaana mas'uul ka ah oo ansixinaya golayaasha shacabku soo doorteen ayaa ansixinaya. Qodobka afraad, sarraynta dastuurka farqadiisa labaad, maxkamadda dastuuriga. Intaan arkayey goob kasta iyo meel kastaba waxaa ku qoran maxkamad dastuuri oo la aasaasi doono.
Muddo 20 sannadooda baynu sugaynaa, waxaanay ku taallaa jadwalka C iyo D intaan dastuurka dhammaystirkiisa la dhammaynin in la sameeyo maxkamadda dastuuriga. Kuma taallo, diyaarna looma aha in la suubiyo. Markaa wax laysu wereerinayo qodobkan meesha loo soo gelinayo anigu maba arkaba haddii aan ahayn mid munaasiba. Qodobka siddeedaad farqaddiisa koowaad Soomaaliyeed bay ahayd, waxaa laga dhigay Soomaaliya. Waxaan ta'kiidinayaa Guuleed Biixi siduu u soo jeediyey. Weliba waxaan ka naxay siiqada markii wax la beddelayey sharaxaadda la raaciyadoo ahayd markii la tixgeliyey, tixgelin gaara la siiyey dalalka aynu deriska nahay. Dalalka aynu deriska nahay waa ku dhulkaba inaga haysta. Marka sharaxaaddaasi waxaan u arkaa inay ahayn mid horta ku habboon in laga bixiyo, laakiin waxaan aaminsanahay in ereygii Soomaaliyeed lagu soo celiyo. Farqadda siddeedaad ee isla qodobka, diidmada, laalista iyo ka qaadista jinsiyadda laguma xiri karo asbaabo siyaasadeed. Firqaddaa waa la saaray oo waa laga saaray dastuurka. Qodobkan wuxuu dammaanad qaadayey ku takrifal awoodeed oon wada ogsoonnahay inay ka jirto Soomaaliya. Wuxuu reebay hebel baan isnacibnahay iyo hebel ma arki karo in loogala laabto jinsiyadda. Shakhsi ahaan waxaan u soo taagnaa ruux Soomaaliyeed oo waddan shisheeye jooga oo baasaboorkii laga kansal gareeyey, iyadoo xataa ay sidan ugu qoran tahay dastuurka. Yacni xadgudubka jiraa ma jiri karaa ayay tusaysaa. Sidaa darteed xuquuqda jinsiyadda ee muwaadinka in la yidhaahdo sharci baarlamaan baa lagu soo saaraya, waxaan u arkaa inay tahay wax aan u qalmin ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed in firqaddii laga saaray lagu soo celiyo, laguna weliba la sii adkeeyo inaan jinsiyadda qofka Soomaaliyeed cid ay kala aragti duwan yihiin aanay ka qaadi karin. Qodobka sagaalaad ee igu dambeeya waa meeqaamka iyo matalaadda Muqdisho caasimadda. Sida laynoo sheegay dadkii horaan la qabaa, waxaa loo raray cutubka shanaad baa laynagu yidhi. Muxuu qeexayaa cutubka shanaad? Waa qaab dhismeedka dowladda iyo wadaxaajoodka dowladda federaalka iyo kuwa xubnaha ka dee xubinba kama aha. Meeqaamkeedii maynu caddayn, matalaaddeedii maynaan sheegin, waxba islamaynaan qaadan. Maxaa markaa loogu raray cutubka shanaad? Waa su'aal meesha taalla. Waxaan maqli jiray oo Soomaalidu tidhahda timir laf baa ku jirta. Haddaan meeqaabka iyo matalaadda magaalada caasimadda la caddaynin, waxaa si sibiq yar lagu duudsiyaya dadka tirada badan ee degaan ahaan ka soo jeeda caasimadda Soomaaliyeed. Maxaa diidaya intaan la gaarin cutubka shanaad in looga doodo xulashooyinka la soo jeediyey ama lala yimaado xulasho kale oo loo arko inay munaasib tahay? Maxaa gadaal loogu dhigayaa caasimadda Muqdisho? Waxaan aaminsanahay inay naga istaahesho mowqifkeeda in la caddeeyo, matalaaddeedana la caddeeyo. Ugu dambayntii waxaan tala yaroo u soo jeedinayaa guddida iyo guddoonka. Shalay, mudana guddoomiye, waxaan ka doodnay shintiriska oo 20 xildhibaan ka hadleen inuu wakhtigu aad u yar yahay, waxba lagama soo qaadin. Waxaan hore uga doodnay habraaca hadalhaynta weyn dhaliyey, talooyinkii iyo tusaalooyinkii la soo jeediyey marna lama qaadan. Waxaan ku talin lahaa guddiga iyo guddoonka haddaanay u jeedin inay dhegaystaan, ixtiraamaan dimuqraadiyadda iyo doodaha, inaan xildhibaanada la daalin, afarta cutubna in dhaqsa laynoogu keeno si aan u ansixinno. Wabilaahi towfiiq.
Een,